Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanka maanta ka dhacaya Xalane, gaar ahaan agagaarka airportka, oo u dhexeeya Madasha Mustaqbalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo xubno ka tirsan Madasha Mustaqbalka, waxaa la dhihi karaa waa fursaddii ugu muhiimsaneed ama ugu dambeysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu haysto marka loo fiiriyo muddada wakhtigiisa ka hartay. Runtii muddada rasmiga ah ee laysla ogol yahay ee dowladda federaalka madaxweynahana lagu doortay waxaa ka dhiman kaliya wax ka yar 2 maalin. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu hadda wuxuu haystaa fursad isagoo madaxweyne ah oo heshiis kula gaari kariyo mucaaradka, laguna heshii karo doorashada dalkan ka dhacaysa federaalka nooca ay noqonayso. Runtii muhiim ma aha nooca doorashada dhacaysa iyo meesha kulanka uu ka dhacayo. In Xalano lagu kulmo iyo in madaxtooyada lagu kulmo farqi weyn uma dhexeeyo, laakiin muhiimaddu waxay tahay in beesha caalamka ay soo dhexdhex gasho ama ay soo ay dhexdhexaadiso culays noqon doonta. Weliba hadda madaxweynuhu wuxuu haystaa fursad oo weli madaxweyne waaye oo la aqoonsan yahay, laakiin markii 15-ka May la gaaro kadib wuxuu noqon doonaa madaxweyne wakhtigiisu dhammaaday. Asaga siduu raba ha isu haysto, laakiin dadka kasoo horjeeda sida lagu doortay dastuurka lagu doortana uu qabiyo waa in 4 sano u ahay ayna dhammaatay. Marka waxaan is dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh maanta wuxuu haystaa fursad muhiim ah. Maanta waxaa la taagan yahay 2021-kii February 8-deeda marka la dhaafay xilligii la taagnaayo maanta la taagan yahay, oo ah in muddo xileedka madaxweynuhuna dhammaad yahay, ilaa haddana wax doorashaa aan lagu heshiinin. Xilligaas waa ognaha wixii dhacay, qalalaasihii dhacay iyo sida Madaxweyne Farmaajo markii uu aragay in dalku halis uu ku jiriyo oo uga soo laabtay wixii uu sameynayay. Madaxweyne Xasan Sheekh doorashada uu ku adkeysanayo ee qof cod uu leeyahay runtii wuxuu uga duwan yahay Farmaajo in lasoo tijaabiyo la arkay oo magaalada Muqdisho tii ka dhacday iyo Koonfur Galbeed midda ka dhacdaba loo jeedo inaysan ahayn doorasho daah furan oo lagu tartami karo. Sidaa daraaddeed wuxuu Madaxweyne Farmaajo uga duwan yahay, Farmaajo wuxuu markaas dhahayay waa qaban doonaa, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh si oo baratiga loo arkay, maxaa yeelay gobolka Banaadir laga qabtay, xisbigiisaa ugu badnaay waxa helay, ilaa haddana ma shaqaynin oo wax oo active ma aha oo xataa waa laga shaqaysii waayey. Koonfur Galbeedaa hadda ka muuqataa siday u dhacayso oo halkii xisbi ee lees lahay waa la tartami karayaa midka madaxweynaha oo Shariif Xasan oo watay, hadda waxa qayla ka baxaya cabaad la arkaayo, isla markaasna dowladduba ay ku cadaadinayso inuu ka haraba, maxaa yeelay inta kale waa malxiis oo kale, laakiin halka xisbi ama halka urur ee lees dhihi karo madaxweynaha meeshaas maamulkaas loo sameynayo waa la tartami karaa waa Shariif Xasan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh maanta wuxuu taagan yahay isgoys fursad u ah inuu ka faa'iideysto oo ah in heshiis doorasho heshiis lagu yahay noocay doonta ha noqoto. Hadda doorashada la qabanayo deegaanada dhan kama dhaceyso, Muqdisho xataa degmooyinka oo dhan kama dhicin, oo Muqdisho waxaa ka jira degmooyin ay ka dhacday iyo midayna ka dhicin. Sidoo kale gobolada Soomaaliyana saasoo kale waay. Marka muhiimaddu ma aha doorashada nooca ay u dhacayso, waa moogihii in qof iyo codkii maadaama aan la awoodin xataa gobolada qaar in laga qabto oo kooxa ay haystaan. Muhiimaddu waxay tahay waxa la qabanayo inay noqdaan wax laysku raacsan yahay, isla markaasna ah wax ka duwan wixii hore loo soo arki jiro, koox ama dowladda ay qaybtay joogto ku shuba jirtay, qaybta maamul goboleedna ayaga ku shuba jireen. Muhiimadda la raadinaya marka waxa waaye wax labadaas u dhexeeya. Midda hadda madaxweynuhu wado haddii xataa la qurxiyo oo loo dhigo sida in labada dhinacba ay ku tartami karaan, cid diidan ma laha. Laakiin waxa laysku haysta waxa waaye wixii Muqdisho ka dhacay oo madaxweynaha kaliya wuxuu rabo ay soo baxayeen, iyo Baydhabo waxa ka socda oo waxa madaxweynuhu kaliya uu rabo inay soo baxaan ay tahay, haddii si soo baxayna arkaan ay joojin rabaan, waxa ka dhalan kara waa ognahay. Tusaale, Baydhabo maanta buuqa ka taagan, haddii Shariif Xasan meesha uu ka baxo oo awal Lafta Gareen oo banaanka taagnay, waxaa halis loogu jiraa in dagaal ka dhaco. Muqdishona sidaasoo kale waa. Marka doorasho kasta oo aan heshiis lagu ahayn oo aan laysku raacsanayn, dhibaatada ka imaanaysa waa la ogyahay, dalka inuu halis galaa ka imaanaysa. Marka madaxweynaha waxaa la gudboon.
Sida shalaba uu ku ololay jiray markuu mucaaradka ahay. Wax isbedelo kaliya waxa waaye Farmaajo oo mucaaradka hadda maanta ku biiray iyo Xasan Sheikh oo dowladii, laakiin xilligii 2021-ka meeshii la taagnaayo la taagan yahay, oo ah doorashaan u simanaha aan qabanno iyo anaa qabanaya idinka safka soo gala. Marka waxaan dhihi karaa maanta Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu haystaa, asagoo weli mandatekiisa maalmo ka dhiman yihiin, fursad uu ku ogolaa karo in heshiis la gaaro. Laakiin haddii 15-ka May la dhaafo, 16-ka hadda banaanbaxa lagu baaqay, banaanbaxaas sidii kii 10-kii inuusan noqonaa laga yaabaa oo ay ka jawaabaan mucaaradku. Kii hore kama jawaabin, ciidamaa la duldhigay, waa lagu hareereeyey, waa aamuseen. Laakiin midkan maadaama mandateka madaxweynuhu uu dhammaaday, waxaa laga yaabaa inay ka jawaabaan oo xabad dhacdo. Hadday xabad dhacda kadibna meelay ku sinaanaysa lama yaqaan, tii xilligii madaxweyne Farmaajo dhacdo kale inay noqotaa halisa. Marka waxaan is dhihi karaa intaan 16-ka la gaarin in laysu soo dhowaado, banaanbaxaasna in la joojiyo lagu ballamo, doorasho laysla ogolya in la qabanaana lagu heshiiyo. Taas haddaysan dhicin halisoo dalku ku socdaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh maanta fursadoo haystaa, waxaan dhihi karaa fursaddaas hadduusan ka faa'iideysan waxay ku tegi doontaa asoo si doorashadiina aan xataa gacan ka geysanaynin oo laga reebay oo cid kale ay doorashada qabanaysa inay timaado sida hore u dhacdaa halis.